Seexdaan iyo kiniin laga siiyo.
Waay.
Wuxuu yidhi gabadhan bakhaarkan ay iyadu leedahay hor ay hadda gado agtiisaan fadhiisan jiray buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi markay ila hadasho waxay i weydiiso waa uga jawaaba mase iiga sheekaysa markii hore aniga ma ogeyn.
Mhm.
Gabadhan way i kaxaysay buu yidhi, waxay i geysay Sheekh Herar ku yaalla buu igu yidhi oo meelahan Herar oo dadka dabiibay ii geysay. Meeshiisa sheekhi la i geeyey waxay iga bixisay buu yidhi 2 sano wix alla wixii laygu daweyn lahaa.
Waay. Waay.
Labadii sanoon dhammaan hal sanaba iyadoon la gaadhin waan fayoobaaday buu yidhi. Labada cirgudood qur'aan baa laygu akhriyaa subaxii iyo habeenkii, qur'aan baa laygu akhriyaa buu yidhi. Dharkayga nadaafadayda wax walba iyadaa iga dhiibtay buu yidhi. Wayna ii timaadaa bishii laba mar.
Waay. Waay.
Waxay sidii ahaatay waxaan soo fayoobaaday. Dadkii wuxuu yidhi waan waraystay, waxaa laygu yidhi buu yidhi gabadhaas ayaa ku keentay meesha. Anna waan garanaya buuri wejigeeda, laakiin shucaac baa igu furan oo waxaan igu qof xanuunsan.
Mhm.
Wuxuu yidhi waxa biyo sixir ahoo qof loo waday buu yidhi, sixir jin ah oo qof loo waday ayaa igu dhacay buu yidhi, aniga sidii baan u waashay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhan waa ila dadaashay buuri, qur'aan bay intaa igula dadaashay. Hal sano iyo something markii la gaadhay waan ladnaaday, waan fiicnaaday buu yidhi. Aad baan u mantagay buu yidhi, waxaa la iga mantajinayay buu yidhi intaasoo mantaga, waan sakaraaday sakaraaday, markii dambe waan ladnaaday.
Mhm. Mhm.
Markaa wuxuu yidhi ay gabadhii timid oo ay aragtay buu yidhi anoo fadhiyo ladan ala walaal ma fiicanta sidii waxay tiri ilmo ay dhashay ee intay igu soo boday laabtay alxamdu ilaah adaa ku caafiyey. Ninkii sheekha ahaa ayaan ku yidhi bar sheekhow, gabadha igu soo dadaashay xataa ma garanayo magaceeda intaa igu soo dadaashay, waxaan doonaya haddaan la qabin inaan abaalkeeda uun aan yacni aan ugu abaalkii ugu gudo inaan guursado.
Mhm. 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 Waayo horta raggu gabadha abaalka u gashaa ay dhahaan abaal waxaan kaaga dhigay inaan ku guursano, khalad weeye taas.
Ragga hayasena dhegeyso waa rune.
Maaha walaahi, waa iku soco.
Abaal Cabaas buu uga dhigayaa abaal Cabaas ka fiican ma lehe.
Acuudu billaahi. Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu sameeyey inuu maaragtay ilaahu nacafi oo nacaafi. Wuxuu sameeyey gabadhii waa la isku sheegay, gabadha isku sheegtay way ismehersadeen. Ninkii oofayow oo qurux badan oo kaale iska araga naagtiisa hadda ma soo agmarin ogow.
Waay.
Laakiin naagtan ilmihii bay korinaysaa dee, afar ilmood bay haysaa, laba ay dhashay oo mataanaha iyo uuray lahayd, marka laba labay u dhashaa gabadhan marka mataano mar walba.
Waay.
Inay seexataan moodaya hooyaday macaaney.
Haye.
Waxaa dhacday markaas wuxuu yidhi magaaladii baan ku soo noq, magaaladii baa i keentay, gurigeedii baan tegey. Wuxuu yidhi dadun baa i arkay ehelkaygii, hooyaday baan raadiyey hooyo. Waxay tiri buu yidhi.
Aad baad u mahadsan tahay habar yar maadaamaad runta u sheegtay.